Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Walalaha sharafta badan, ninkani wuxuu yidhi maadada capsaicin ee laga helo basbaaska, waxaan maqlay in shahwada ragga ay aada u kulayliso oo ragga u cuna galmada ka hor dumarku ay dareemaan marka shahwadu ay ku dhacayso ama biyuhu marka ay ku dhacayaan biyaha ragga inay kulayliso, oo marka ninku xaaskiisa uu galmo ku samaynayo ee biyihiisu xaaska jidhka ay ku dhacaan inay dareento kulayl aada u badan. Ee arrintaa maxaa ka jira? Haddaynu jawaabta ku soo dhowaano, capsaicin waa maado laga helo basbaaska. Waxa ay leedahay saddex faa'iido oo waaweyn, laakiin marka la eegayo daraasadaha caafimaad iyo daliilada caafimaad iyo baadhisyada caafimaad, si specific ah u muujin maayaan in shahwada ninka kulayl ay ka dhigto. Laakiin waxay faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah inay circulationka dhiigga ama qulqulka dhiigga inay fiicnaysiiso. Weliba dhakhaatiirtu waxay leeyihiin xaddi kooban ama circulationka marka qofku uu cuno inta jidhkaaga ay ku jiro basbaasku in circulationka ama qulqulka dhiiggu uu fiicnaado, taasoo macnaheedu yahay haddii qulqulka dhiiggu uu wanaagsanaado in dareenkaaga iyo kacsigaaguna uu fiicnaanayo. Mar kasta oo dhiiggu uu fiican yahay, xididada dhiigga soo galaya ee soo qaadaya ee xubinka taranka keenayaana ay fiican yihiin, dareenka ninku waa uu wanaagsanaadaa haddii la helo stimulation ku filan, carin ku filan, shucuur ku filan, dareen ku filan oo maskaxda ka imanaya haddii la helo. Faa'iidada kale, temperatureka ama heerkulka jidhka laftiisa si temporary ah ayay u beddeshaa maadada leha capsaicin ee laga helo basbaaska. Se laakiin marka kuwa aynu soo tilmaamnay ee xaqiiqooyinkaas iyo daliilada caafimaad iyo baadhista caafimaadba la eego, biyaha ragga kulayl si toosa uma kulaylinayso ee heerkulka iyo qulqulka dhiigga iyo tamarta jidheed ayay wanaajisaa. Waxa kale oo lagu arkaa dadka qaar marka basbaaska ay cunaan, gaar ahaan weliba raggu, in jidhkoodu aada u dhidido, oo dhididkaa jidhka ka imanaya in kulaylka maadada basbaasku uu leeyahay uu keeno. Basbaaskoo keliya ma aha ee sidoo kale filfisha ayaa ka mida, kuwaas toonta lafteeda ayaa ka mida. Dhammaan ashyaada kulul ee ay ka mid yihiin basbaaska, toonta, filfisha iyo kuwaasi way keenaan marka la cuno in dhidid laysku arko. Laakiin taa macnaheedu maaha in biyaha raggu ay kululaanayaan. Su-aasha kale ee ku dhex jirta su-aashiisa ee uu yidhi haweenaydu ma dareentaa, inta badan dumarku shahwadu marka ay ku dhacayso way dareemaan, laakiin qaabka ay u dareemaan maaha qaab xanuuna ama qaab marka ay kulayl ku dareemaysa maaha. Waa qaab ay raaxo ku dareemayso. Waa qaab markaa haweenaydu ay jidhkeeda ay arkaysa in markaa isbeddel iyo dareen uu ku imanayo. Haweenka qaar ma dareemaan oo dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan inaanay xilliga iyaga dareenkooda u mahaane shahwadda biyuhu markay biyuhu ninku markuu jidhkooda ku dhacayo inaanay aada u dareemin. Mar kasta maraaxilka haweenaydu ay ku jirtana way ku xidhan tahay iyo sida haweenaydu ay u dareemayso. Taasi markaas waxaan filayaa su-aashii jawaabteeda oo koobani intaa weeyaan. Basbaasku sida kale appetite-ka ayuu u fiican yahay, digestive systemka ayuu u fiican yahay. Waa cunto wanaagsan oo waxtar fiican leh marka cuntada lagu darsado qofku haddii aanu cillad ku lahayn. Inahaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.